Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilhaantiinba meel kastoo joogtaanba, oo qormo kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, aad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka iyo waqtigiina qaaliga ah oo aad had iyo jeer noo soo hurtaan. Barnaamijyadii aad uga barateen bulshada Soomaalida ee caalamka daafihiisa iyo guud ahaan, gaar ahaan Canada, ayaan maantana idiin haynaa.
Anigoo ah Colonel Maxamed Xuseen oo lagu yaqaano UK, anigii Mahad Yuusuf iyo dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa arrintaas uu Mahad ka dhawaajiyey. Waa arrin muhiim ah run ahaantii inaan ka wada shaqayno, insha Allah. Intaan mar damba kulmi doono maalin kaloo maalintaa kasii khayr badanna, waxaan leenahay waa aad umahadsantiin. Caawa farxada ii tahay.
Gaalkacyaana Kooneen Media geeninay.
Gaalkacyo weligay ma
Iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho.
Shirka ugu weyn hadda Gaalkacyo ku qabanayna December 17-keeda. Marka media waa inay meesha noo raacdaa.
Waa israacaynaa Gaalkacyo.
Soomaali oo dhanna meeshaan keenaynaa, mataqaanaa, hadduu Ilaahay noo suurtageliya arrintaaseeto.
Insha Allah.
Dhalinyaradana waxaan isugu keenaynaa Uganda. Shir weyn aan ku qabanaynaa dalka Uganda October taaneeta hadeertaan ah oo Museveni noo fidiyo gogasha. Laakiin waa midaaseta, waa counter violent extremismka iyo arrimahan in dhalinyarada laga wacyigeliyo arrimahaneeta ideologygan qaldan oo dadkoodu inay islaayaan, isdilaan, ayagii colaad dhexdooda gasho, in wacyigelin badan dhalinyarada looga subiyo. Arrintaana waxa waaye arrin barbar socoto nabadeynta waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aana kugu mahad celinaya Mahad Yuusuf. Waa Mahad Yuusuf, waa madaxa mideynta qoyska ee Somali Mideynta Community Services. Hadda haddaa aragtaan Mahad halkan waxaa igu dhegan mideynta, ana halkan waxaa igu dhegan mideynta igu dhegan. Macnaha waa markii ugu horreysay oo macnaha si official ah aan mideynta garab istaago. Run ahaantii waana taageersanahay mideynta. Macnaheedu waa midnimo, waa unity.
Shaqo weyn
Mahad waa garabkaaga taaganahay, walaalkeen qaaliga ah. Waxaa samaysay iyo waxaa Soomaalida Runtii waa wax muhiim ah waaye.
Shaqo weyn ay u haysaa Soomaalida.
Aadan kaga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan isku arki doonaa Gaalkacyo, ma dhahday?
Gaalkacyo December 17.
December 17 waxaa sumanahayba.
Kulli Maxamed Daahir qasab waa
Maxamed Daahirna waa kan. Shaalka ceelna waa kan. Waxaana wanaagsan dhammaantiin halkaad nagala socotaan waa muuqaalka Soomaalida oo aad mar kasta ka daawataan guud ahaan Toronto iyo dhammaan adduunyada oo idil. Waxaad leenahay bal nala daawada barnaamij aan ka samaynay studio aan u furnay ee Conain Media ama Afro Canadian Media Center and Dialogue, oo run ahaantii aan aada ugu mahad celinay dhammaan dadka kasoo qayb qaatay habeenkaas. Inkastoo ay xafiisku nagu yaraa sidaad arkayseenba, ururka isboortiga oo dhan dhammaantood, khaasatan waxaan u mahad celinayaa mideynta qoyska Mahad Yuusuf Cali. Waxaan u mahad celinayaa gabadha la yiraahdo runtii Xaawo Xaaji.
Waxaan maanta ku faraxsanahay xafiiska la furaaye UK Alconen waa wariye qaran eh. Insha Allah waxaan rajeynaynaa macnaha inuu howl shaqo fiican u qabto. Waa soo dhaweynayna insha Allah.
Markaana waxaan rabaa insha Allah, aniga horta waa mahadsantihiin 100% saa usoo dhaweyseen mataqaana xafiiskan studio cusub. Cabaas Cali Saalax Matana iyo waxaa jooga Faris Cabdallah, Cabdullah yacni Cadare, Guuleed, waa la badan yahay maasha Allah. Waa codbaahiyaha idiin soo dhiibaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay walaalkeena Yuusuf oo xafiisku furan yahay. Waxay ahayd wax badan, wax badan ayaan sugnay. Maasha Allah, finally waxay noqotay inay maanta noqoto inuu furo. Marka maanta waxaan u tahay farxad weyn. Marka aan kasoo qayb galnay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto guul hore inuu socdo. Xaggana waxaan gudbinaya markii Indhadero.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan Toronto iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan Canada oo dhan. Waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkayga qaaliga, walaalkay UK Conain Media oo maanta daaha laga furay. Runtiina aan ogahay inay noqon doonto media dhaxalgal ah. UK waa wariyaasha Soomaaliyeed ee u soo halgamay waqooyigan Maraykanka, qaas ahaan Toronto. Marxalad kasta iyo situation kasta oo bulshada la soo kulantana waa qof mar kastaaba garab qabta. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin soo dhoweysaan Conain Media. Anigoo Mahad Indhadeeraana waaba ka mid ahay oo qayb ka mid aan ahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba sida aad uga soo qayb gasheen xafladdan furitaanka, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Horta waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen anagoo caafimaad qabna kasoo qayb galno, anagoo ah maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed degan magaalada Toronto, xafiiska cusub uu furtay walaalkeen Yuusuf. Yuusuf waa ninaan maaragtay wax badan miidiada ku jiray, wax badanna ka og magaalada Toronto iyo globalba inta macnaa, haddii noqonaya North America, haddii noqonaya back home, haddii noqonaya dhammaantiisba, in experience badan u leh xagga warinimada, waxyaalo badana og. Waxaan aada ugu faraxsanahay baahi badan oo loo qabay xafiiskan, especially magaalada Toronto, inuu cover garayn doono, iyadoo anagu haysano rag badan, laakiin this is waxay noqon doonto one of the tiirarka waaweyn ee magaalada ka furan, xafiisyada ka furan ay noqon doonto. Waa soo dhaweynaynaa walaalkeen Yuusuf iyo ragga la shaqeeya iyo dhammaan miidiyadeena kale, ragga ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulahi iyo Maxamed Daahir iyo Maxmuud Maxdiin Jaamac iyo rag badan oo hadda qaarkood halkaa nala jooga, qaarkoodna naga maqan yihiin. Xafiiskan wuxuu noqonayaa xafiis cover gareeya baahida communityga Soomaalida in Toronto especially ay u qabaan inay codkooda ku gudbiyaan, adduunyaduna ay ku maqasho, adduunyaduna ay ku barato magaalada Toronto iyo shacabka ku nool communityga Soomaalida, isagoo cover gareyn doona all those maaragtay area oo annaga maaragtay baahi badan loo qabay. Waa soo dhaweynaynaa walaalkeen, waana support garaynaynaa. Xafiiskani waa xafiis ay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Walaalkeena Yuusuf maxaa leenahay, congratulation brother, waana soo dhaweynaynaa. Maalin wanaagsan. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo intaasaan kusoo
Caawa maalin iga farxad badan ma jirto, because stuudiyihii oo Soomaalida u furay oo Midaynta horta way taageertay. Run ahaantii Midaynta Community Service waxa waaye taageeraha u weyn waaye. Walaashay waxaa jira maanta mahada surprise igu keenay. Waxaa jira ma kusugeen, waxaan dhahayay waxaa joogta way joogtaa. Walaalkii Shaal Gaheel, Maxamed Daahir oo muuqaalka Soomaalida, waxaa ila jooga Maxamed Cabdullaahi ayaa ila jooga, Xasan waxaa ila jooga, Liibaan Xasan
School trusteegeena, ridingkeena, Maasha Allah.
so proud of him. Stuudiyahan joognaa maanta, kafeeyaan iska cabnay, xalwaa cunay, shaha cabnay. Marka waxaan ku Raashin kale waa noo imaanaya.
Wax kalena waa noo soo socdaan.
Okay, sambuuskii kulli. Marka mahada hadlaaya, mahada what are you gonna say?
Waxaan leeyahay horta ugu horeyntii, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo caawa furitaanka ninkan maya UK dreamkiisi for years oo keenan studioga inuu caawa furo. Fursadan qaaliga inaan kasoo qayb galo, madaxdii magaaladan aan ugu imaado, niman legends ah, mataqaanaa school trusteegeena Maxamed Daahir, Maxamed Cabdulaahi, waa wareey STV meesha jooga, ii dhuunta Muxidiin, soo gal, soo gal, Muxidiin soo gal, waa la dhan yahay. Macnaha aad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, mataqaanaa saaxiibada oo dhan inay maanta joogaan. Ninkan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, runtiina waa u taaniyeyna, waana ducana faataxana waa ku darayaa, mataqaana Ilaahay meeshaan kala kiciyo oo ninkaan dreamkiisa uu real Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim inaan ku darsado. Xaawo Xaaji Adaay waxaan kasoo tagnay filinka Kaynaan aan kasoo tagnay. Markaas waxay igu tiri, mataqaanaa, waxaan marka waa intaan usoo socday waa ka walwalaya inaan dhaho aan kuwata soo baxo. Marka waxay tiri, "I love qof kasta inaan support gareeyo." Waxaan dhahay, waa bixina hadda, waxaan u soconnaa Kaynaan studio, kow supportka ka bilaabayna, soo bax. Hadal dambe iguma soo celin, onaan kasoo watay. Waa ku mahadsantahay Xaawo Xaaji, aadaan uga mahad celinayaa. Marka waa kugu soo wareejinaya microphone.
Thank you, Xawa.
Whenever you have an opportunity to support your people, you have to do it. And the reason is, at 50 plus, my own husband was my biggest hater. He told me, "You cannot be a rapper." And I told him, "Yes, I can." Somali people, they believe like he has a dream. If you have a dream, you can do it. And you know, when I was in my son's room cleaning and I pressed play on his boombox player, I never thought I would hear, "Lady, don't you know you are appreciated? Put no one above you, sweet lady." That's when I realized my son, Samatar Haji, he's a bari. Because two bags of sugar is bari. It's not easy. Every day we're hustling. It's not easy having kawan. How do I say? My Somali is not good.
You can say Cow 9 Studio.
Cow 9.
Officially open tonight.
All I care is the fact that you have my blood and I'm signing because It's my color and not because of the Bloods and the Crips, just because we have a rich same blood. I support you. It's not easy, but you make it.
You too.
It's not easy. Every day we hustling. Let's try to make a rap for this.
Let's do it.
Yes.
Why not?
If you want media and the studio, this is what you have to know. It's UKN Hawa Haji. We're telling you it's not easy.
Hawa Haji.
Yes.
But you know what though?
Yes.
My name is UK. I'm not the rapper. But my boys Bilal and Abu Bakr and Zubair loves you and they love the song called Hawa Haji. It's not the easy.
Hawa Haji.
Do it.
In these streets, we are certified G's.
What?
Not like gangsters, but go. Don't you see? Yep. UK and me. We out. It's not easy.
Kaamarada inaa xagga ku jeedisaan walaashay Hodan Naaleeye, Allah yarxam raxiimiin. I do tribute for her always. Ilaahu naxariisto.
No. She told us, dhexda xirta, do what you gotta do. So we believe it because people like you and her told us, yes, we can.
Thank you.
It's not easy.
Comme naissance ici à Toronto par un frère, Un frère associé avec Charles.
Kaonain.
Malgré ce sont des Somaliens, mais moi je ne compte pas sur les Somaliens, c'est toute l'Afrique. Je peux dire que le studio est là pour tous les Africains, les étudiants, tous les mariages légaux au niveau de Toronto. Donc on peut appeler c'est le numéro donc sur laquelle donc ils vont venir assister, prendre des vidéos, faire des films, des montages. Ça fait plaisir, j'ai bien aimé, j'ai bien aimé. C'est un travail au moins trop efficace, un travail social qui va sur le centre de développement du continent africain. Toute l'Afrique est là, toute l'Afrique est là. Le service africain, vous pouvez venir voir et vous avez au moins voir des choses au moins exceptionnelles parce qu'on doit développer l'Afrique, donc on doit compter sur ce studio, sur ce service-là pour développer le continent. C'est l'Afrique qui gagne et c'est l'Afrique qui va gagner et gagnera encore toujours pour toujours. Merci pour tout le monde et vive pour cette studio qui va développer dans les années à venir, dans les jours et grandir même. Mais pourquoi pas le multiplier par d'autres studios après.
C'est notre rêve.
Oui, Ah oui, multiplier dans les villes comme Montréal, Toronto, partout dans le Canada, vers l'Afrique.
C'est notre rêve. Merci
Et merci pour tout le monde, quoi. Merci beaucoup.
Merci, merci à toi.
Maasha Allah, adigo aad u mahadsantiin walaalahay saxaafadda dhan maanta, maasha Allah, aad ugu hambalyeynaya mideynta qoyska Maxamed Daahir, Maxamed Cabdulaahi, Muxidiin Jaamac hadda imaaday, walaalkay oo qaali ah, honestly oo aad u jeclahay, oo Somali National TV na u ah tabiyaha. Maalin dhaweydna soo bandhigay ba run ahaantii Muxidiinow, waxaan soo bandhigtay video aad duubtay 1996, xataa anigoo yar. Video hadda waa arki doonaa, waa idin soo sheergarayn doonaaba, videona kusoo jeeda garan doonaa oo soo dhigay Muxidiin oo Soomaali Week la dhihi jiray. Muxidiin Jaamaca kusoo dhaweyna oo xafiiskana maaragtay maanta dadka noo furay ka mid ah. Muxidiin, fadal walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin akhyaarta dhammaantiinba. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay runtii maanta in si officially maaragtay magaalada Toronto laga furay xafiis studio aad u weyn oo la yidhaahdo Kownayn Media. Runtii waxaa ninka furana waxa weeyaan Yusuf Alkownayn oo aad garanaysaan Sheeke Xariir. Runtii sheeke iyo maad iyo war iyo maaragtay wax walba loogu yimaado. Runtii aad aan ugu faraxsanahay. Magaaladan Toronto dadku waxay ku yaqaanaan keliya isboortiga, laakiin markaa fiiriso magaaladan Toronto waxay ahayd magaalada ugu badan ee bahda warbaahinta ay deganeyd markaa fiiriso, oo second to London ayay ahaan jirta markii laga reebo BBC da. Dad runtii wariyaashii horaa Soomaalida halkan aad u joogay oo ku faraxsanahay Maxamed Daahir iyo Maxamed Cabdullaahi iyo Dhabar Yare iyo UK iyo runtii dadkii raadiyaha magaalada shiday ahaa oo warbaahinta waddanka waagii ugu baahida badneed oo dadka iyo dadka isku xiray ay ka shaqaynayeen. Annagana runtii waxa weeyaan waa dadkii waxaan nahay runtii stepskoodii amaba runtii meeshii ay mareen runtii daba socday oo ku dayanayay. Waxaana filaya haddana runtii Kownayn Media laftigeeda inay ka shaqayn doonto community sidii laisugu keeni lahaa horumarka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ilbaxa ah oo reer Toronto oo sanad walba maaragtay ay dadka qurba joogta usoo xagabaxaan magaalada Toronto ay yimaadaan, aadna ay uga heleen. Runtii intaasna waxaa keenay maaragtay muxuu ahaa wanaagga iyo dadka duntooda wanaagsan tahay reer Toronto.
Haddana runtii Kownayn Media laftigeeda waxaan rajeynayaa runtii inay ay noqoto mid dadka isku soo dhaweysa. Soomaalida maanta ninkii microphone iyo camera iska helaa waxna waa dhisi karaa, waxna waa dumin karaa, laakiin waxaa fiican in legacy aad ka tagto. Dad badan oo dhintay oo maanta maaragtay waxaa jirta aan waxba ka tegin, laakiin habaar ummadda uga tegay, iyo dad runtii markii magacooda la xuso maaragtay loo duceeyaa jira. Marka adduunyada hadda aad u fogaatay, tuulay noqotay, nin walba meeshuu joogo kasoo geli karaa kelmad wanaagsan, wax runtii sadaqa kuu noqonaya. Marmarka qaarkood xifaaltan iyo maaragtay xoogaa in bahasha la isku tuuro, la kululeeyo oo wixii marketing loo sameeyo waa iska fiican tahay, laakiin haddana markii aad gudubto xuduudda xoogaa waa laga fiican yahay. Runtii halkan waxaa kaloo jooga runtii masawiradooda iga muuqda Mahad Cali Yuusuf iyo Allah u naxariistay Hodan Laaleeye, oo runtii ayaguna runtii wax weyn ka soo qaatay bulshada. Dhammaan bahdeena miidiyaha oo hadda aad u soo badanaya runtii istuudiyaashoodii leh, maalin walba mid baa la furayaa. Marka Kownayn Media waxaan filayaa dhammaanteen maaragtay miidiyaha haddaan nahay magaalada Toronto waa isku wada xirannahay. Waxaan hogaaminaya dadkii ugu horreeyey oo halkan bilaabay, Maxamed Daahir, oo runtii inta badan asagoo kameradii iyo filimkii iyo wax walba asagoo wata, haddana aanan soo hor istaagin dadka oo aragtidiisu ay ku yar tahay, laakiin dadka uu soo saaray iyo dadka maantayto hadda barnaamij aan soo dadweynaha la wadaagay oo runtii aniga aan soo dhigay bartayda oo la duubay 1996kii, mikrofoonka aan watay oo aan gacanta ku jiray waxaa ku dhignaa Rogers aan ku dhignay. Waxay ahayd idaacad maaragtay oo North America jirtay ahayd, waxay ahayd codka beeshay ahayd. Runtii Maxamed Daahir dadkii aan la wada shaqaynaynay. Marka haddana diyaar waxaa u nahay qof walba oo Soomaaliya oo xirfaddan media kusoo biiraya waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin Kownayn Media maanta sida u launch garaysan xafiiskan quruxda badan. Dadka Soomaalidana waxaan filayaa qof alla doonaya in uu ummadda la qaybsado wanaag, kusoo dhawaada Kownayn Media. Yuusuf, adigana aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa hambalyo bogaadin kusoo jeedinayaa walaalkay marna saaxiibkay Yuusuf Alkooneen oo si sharaf leh ugu furay xafiis caalami ah ku yaalo Weston Lawrence. Kownayn Media UK waa rugcada sports, rugcaddaa iyo fankii ay ku faani jirtay, rugcadaagii annaga aan ku faano reer Toronto haddaan nahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafiiskana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum.
My name is Liban Hassan. I'm the trustee for Ward 6, York South Weston, and I'm happy to be here today to welcome on the opening of the office of Kownayn Media with the UK. This is a great milestone for the York South Weston community as a full service coverage media. We'll be covering many social issues that are impacting the community of York South Weston. First and foremost, I want to say welcome back to school. It's been a successful first week. I've been able to go to almost every school in York South Weston and visit the schools and visit the principals and students and get to see what's going on. I also want to say that this past June, we saw many hundreds of students graduate. It was a lovely experience, and many of them got to go on to post-secondary education. Many of them got to go on to new employment opportunities. Throughout the summer, I was able to help many students in the area get into skilled trades, through skilled trades training, youth employment, by working with nonprofits in the community of York South Weston and the surrounding areas. Going forward, I just want to let the community know, as the trustee for Ward 6 York South Weston, if you have any concerns, any questions regarding our students, regarding our schools, regarding community safety, or anything that's related to York South, please give me a shout and I'll be more than happy to help you. Going forward, I plan to have community forums every month or two regarding all the community issues in the community, all the upcoming opportunities, and any problems that we may be facing collectively. So I'm looking forward to working with Kownayn Media to be there to support that and cover all of those upcoming meetings. I want to say thank you to everyone here today that expressed many important issues. We talked about housing, we talked about education, we talked about many topics. Just to carry on what Abdullahi was saying earlier, I think York South Weston is undergoing many changes. And it's as mentioned, it is considered gentrification when we see new condos and new housings coming in, and the original community, the original residents of this community are being pushed out or priced out. But this is not an issue just for York South Weston. I think it's an issue throughout Canada. So we need to be able to hold our elected officials accountable. When it comes to housing, we need to work with, you know, City Council Nunziata, who I work very closely with, who I'm sure will be able to assist our community. And I think we need to make sure that these condos are bringing in units that are rent geared to income, right? I think many Canadians, not just the community of York South Weston, have been priced out. So having that rent geared to income opportunity, I think, would be more feasible for residents in this area. We We also need to hold these condos companies and private sector companies accountable. They need to make sure that they're bringing some type of support and benefits to this community, whether they're bringing new programmings, whether they're helping with funding opportunities for programmings and nonprofits in this area. I think that will be beneficial in the long term, and it'll make the changes that we see and all the urban planning and new development in this area more feasible long term for residents of York South Weston. So I'm happy to work with Kowneen Media. I'm happy to work with everybody that you've heard in this interview today, and I'm looking forward to having a productive school year in Ward 6, York South Weston.
Run ahaantii horta waa idiin mahad celinayaa kulligiin sida qiimaha leh qaayaha leh aad uga soo qayb gasheen caawa daahfurka stuudiyaha Kowneen Media. Kowneen Media wuxuu furnaa almost hadda hal sano, laakiin waxaan ka shaqaynay warbaahinta 40 sano ka shaqaynay warbaahinta. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay oo madaxa mideynta qoyska ah, mideynta community services, Mahad Yuusuf Cali oo garabkayga midig taagan. Marka waxaan arrin waxaa jirta aan maalmahana ka shaqaynayna, aan ka shaqayn doonno insha Allah bilooyinka soo socda, sanadaha soo socda, oo ah waxaa la dhahaa peace building process. War sidee dadka u nabadeynaa, sidee dadka loo heshiisiiyaa, sidee ummadda laisugu keenaa, islaax bidunya bilaakhira, waxaad ajar ka helaysid waay. Mahad run ahaantii aniga waa very resilient guy, trust me. Dadka hay aaminaa ninkan in ka badan 40 sano ka shaqaynaya Somali service, anna waa ka shaqaynaya. Marka arrintaasaan rabaa walaalayaalow, qaasa Kowneen Studio, Kowneen Media nagala qabataan kulligiin, gabar, dumar, waayeel, carruur, kulli, sheekh, shariif, qof kastoo Soomaali ah inuu naga soo qayb qaato arrintaana. Waxaa noo wax yar noo tafatiri doono Mahad Yuusuf walaalkii on the microphone.
Walaalka UK wuu ku mahadsan yahay Yuusuf. Barnaamijkaneeto aan walaalkay muddana aan ka sheekeysanaynay waxaa la yidhaahdaa in aan nabadeynta gobollada Soomaalida oo dhan aan ka shaqayno. Hadda waxaan ka bilownay oo muddana ka shaqaynaynay nabadeynta gobolka Mudug. Waxaan ku qabanay shirar tiro badan magaaladan Toronto, shirar badan waxaan ku qabanay Soomaaliya, Boston. Haddeertaan waxaan ku qabanay Abril kii haddana soo dhaafay shir weyn oo la isugu yimid ilaa Soomaaliya looga soo qayb galay. Haddana December 17-keeda magaalada Gaalkacyo waxaan rabnaa Soomaalo dhan inaan iskugu keenno annagoo ka shaqaynayna nabadeynta. Bishaan oo hadda aan gelayna Sebtembar wiiga 15-ka ah ilaa Octoobar oo dhanna waxaan maraynaa North America oo dhan, annagoo ka bilaabayna Boston, Virginia, Washington, Ohio, Chicago, waxaan tegi doonaa Minnesota. Intaasoo socdaala waxaan dadka Soomaaliyeed rabnaa inaan ugu baaqno in ay qeyb weyn ka qaataan nabadeynta. Gobol kasta oo Soomaalina waan rabnaa inaan gaarsiino oo mataqaanaa seven member stateska ilaa wadanka Soomaali meel kasta degto dadka inay walaaloobaan. Taana gacanteena ay ku jirtaa. The first time ay u istaageen dadkan qurbo joogta arrintaas hata inay ay mataqaanaa xoogga saaraan arrin. Waxaan rabnaa inoogu kulligiin Soomaalida dhegeysanaysa inoogu soo duceyso arrintaa in Ilaahay no actionkiina waa qaadanaa, ficilkii mataqaanaa uma fadhin in arrintaas. Marka arabaha aan ka hadalnay in aan miidiyada waa arrin muhiim ah, qayb weyn ay ka qaadan karaan nabadeynta wadanka, laakiin haddii si xun loo isticmaalo, hadalla xanafle dadka ay ka dhageystaan, dadka colaadda lagu zaa'idiyo, dadka lasii kala fogeeyo, aakhiradeennana waa ku seegaynaa. Marka dadka haysto codkooda ama mikrofoonka meel dheer gaarsiin karo, waxaan ka codsanayaa inay kulligiisa u dhiimiyiin Soomaalida oo dhan inay garab nagu siiyaan in arrintaas mataqaanaa ay codkeenna meel dheer gaarsiiyaan, si mataqaanaa ummadda qalbigooda uu hagaago, loo heshiiyo, loo walaaloobo, aan claim gareyno waddankeenna, cadowgii colaadda iyo waxaaseet iyo aan ka wada saarno ummadii saan ahaan jirnay oo waatana dhaqankeenna iyo hidaheenna iyo inaan soo ceshano oo valueskeenna waqtiin wuxuu ku base garaysan yahay in dadka is ixtiraamaan, in mataqaanaa Ilaahay laga cabsado, in mataqaanaa dadkii walaaloobaan, in dadki qof kastoo cadaalad raadinayo Soomaaliya oo cadaalad darre meel xun u galay inuu kasoo baxo oo justice uu helo, cadaaladda uu helo. Marka arrintaasaan ka shaqeynayna keenan miidiyadana waa taqaanaa aad iyo aad waxaan jeclaa kulli miidiyada oo dhan inay qayb weyn ka qaataan arrintaas. Waan runtii aad aan ugu faraxsanaa fursadda ugu horeysa caawa inaa iga siiso. Marka aan socdaalka galnana waa duubeena oo markasta miidiya usoo gudbinayna. Waxaan rabnaa codkeena meel dheer gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Run ahaantii horta waa idiin mahad celinayaa kulligiin sida qiimaha leh, qaayaha leh aad uga soo qayb gasheen caawa daahfurka stuudiyaha Conain Media. Conain Media wuxuu furnaa almost hadda hal sano, laakiin waxaan ka shaqaynay warbaahinta 40 sano ka shaqaynay warbaahinta. Marka waxaan aad ugu mahad celinaya walaalkay oo madaxa mideynta qoyska ah, Mideynta Community Services, Mahad Yuusuf Cali, oo garabkayga midig taagan. Marka waxaan arrin waxaa jirta aan maalmahana ka shaqaynayna, aan ka shaqayn doona insha Allah bilooyinka soo socday, sanadaha soo socda, oo ah waxa la dhahaa peace building process. War sidee dadka u nabadeynaa? Sidee dadka loo heshiisiiyaa? Sidee ummadda la isugu keenaa? Islaax bidunya bilaakhira waxaad ajar ka helaysid waay. Mahad run ahaantii aniga waa very resilient guy, trust me. Dadka hay aaminaa ninkan in ka badan 40 sano ka shaqaynayay Somali service, anna waa ka shaqaynaya. Marka arrintaasaan rabaa, walaalayaalow, qaasa Conain Studio, Conain Media nagala qaybqaadataan kulligiin, gabar, dumar, waayeel, caruur, kulli, sheekh shariif, qof kastoo Soomaali ah inuu nagala soo qayb qaato. Arrintaana waxaa wax yar noo tafatiri doono Mahad Yuusuf walaalkay oo dhiib microphone.
Walaalkay UK wuu ku mahadsan yahay Yuusuf. Barnaamijkaneeta aan walaalkay muddana aan ka sheekeysanaynay waxaa la yidhaahdaa in aan nabadeynta gobolada Soomaalida oo dhan aan ka shaqayno. Hadda waxaan ka bilownay oon muddana ka shaqaynaynay nabadeynta gobolka Mudug. Waxaan ku qabanay shirar tiro badan magaaladan Toronto, shirar badan waxaan ku qabanay Soomaaliya, Boston. Hadeertaan waxaan ku qabanay Abril kii haddana soo dhaafay shir weyn oo la isugu yimid, ilaa Soomaaliya looga soo qayb galay. Haddana December 17-keeda magaalada Gaalkacya waxaan rabnaa Soomaalo dhan inaan iskugu keenno annagoo ka shaqaynayna nabadeynta. Bishaan oo hadda aan galayna Sebtembar wiiga 15-ka ah ilaa Oktoobar oo dhanna waxaan maraynaa North America oo dhan, annagoo ka bilaabayna Boston, Virginia, Washington, Ohio, Chicago, waxaan tegi doonaa Minnesota. Intaasoo socdaala waxaan dadka Soomaaliyed rabnaa inaan ugu baaqno in ay qeyb weyn ka qaataan nabadeynta. Gobol kasta oo Soomaalina waan rabnaa inaan gaarsiino oo mataqaanaa seven member stateska ilaa wadanka Soomaali meel kasta degta dadka inay walaaloobaan. Taana gacanteena ku jirtaa. Waa the first time ay u istaageen dadkan qurbo joogta arrintaaseta inay ay mataqaanaa xoogga saaraan. Arrin waxaan rabnaa inoogu kulligiin Soomaalida dhegeysanaysa dhan ugu soo duceyso arrintaa in Ilaahay no actionkiina waa qaadeynaa, ficilkii mataqaanaa uma fadhinin arrintaas. Marka arrimaha aan ka hadalnay in aan miidiyada waa arrin muhiim ah, qayb weyn ay ka qaadan karaan nabadeynta wadanka, laakiin haddii si xun loo isticmaalo, hadalla xanafle dadka ay ka dhageystaan, dadka colaada lagu zaa'idiyo, dadka lasii kala fogeeyo, aakhiradeennana waa ku seegaynaa. Marka ari dadka haysto codkooda ama mikrofoonka meel dheer gaarsiin karo, waxaan ka codsanaya ayaga inay kulligiisa u dhiimiida Soomaalida oo dhan inay garab nagu siiyaan in arrintaas mataqaanaa ay codkeenna meel dheer gaarsiiyaan, si mataqaanaa ummadda qalbigooda uu hagaago, loo heshiiyo, loo walaaloobo, aan claim gareyno wadankeenna, cadowgii colaada iyo waxaaseet iyo aan ka wada saarno ummadii saan ahaan jirnay oo waatana dhaqankeenna iyo hidaheenna iyo inaan soo ceshano oo valueskeenna waqtiin wuxuu ku base garaysan yahay in dadka is ixtiraamaan, in mataqaanaa Ilaahay laga cabsado, in mataqaanaa dadkii walaaloobaan, in dadki qof kastoo cadaalad raadinayo Soomaaliya oo cadaalad darro meel xun u galay inuu kasoo baxo oo justice uu helo, cadaaladda uu helo. Marka arrintaasaan ka shaqeynayna keenan miidiyadana waxaan taqaanaa aad iyo aad waxaan jeclaa kulli miidiyada oo dhan inay qayb weyn ka qaataan arrintaas. Waan runtii aad aan ugu faraxsanahay fursadda ugu horreysa caawa inaa iga siiso. Marka aan socdaalka galnana waa duubeena oo markasta miidiya usoo gudbinayna. Waxaan rabnaa inaan codkeena meel dheer gaarsiisan. Walaal, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, mahadsanid Mahad Yuusuf, mahadsanid Maxamed Daahir muuqaalka Soomaalida iyo Shaal Gaceel oo isagoo ah markaas injineerkii iyo Conain Media warqaadahooda ah. Anigoo ah Conain Maxamed Xuseen oo lagu yaqaano UK, anigii Mahad Yuusuf iyo dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa arrintaas uu Mahad ka dhawaajiyey waa arrin muhiim ah. Run ahaantii inaan ka wada shaqayno insha Allah intaan mar dambe kulmi doono maalin kaloo maalinta kasii khayr badanna. Waxaan leenahay aad umahadsantiin, caawa farxada ii tahay.
Gaalkacyaan Koyneyn Media geeninay Maxamed Daahir kullooda Gaalkacyo geeninay. Gaalkacyo hadda shirka ugu weyn hadda Gaalkacyo ku qabanayna December 17-keeda. Marka media waa inay meesha noo raacdaa oo intaasoo Soomaali oo dhanna meeshaan keenaynaa mataqaanaa, hadduu Ilaahay noo suurtageliya arrintaaseeto. Dhalinyaradana waxaan isugu keenaynaa Uganda, shir weyn aan ku qabanaynaa dalka Uganda October taaneeta hadeertaan ah oo Museveni noo fidiyo gogasha, laakiin waa midaaseta waa counter violent extremismka iyo arrimahan in dhalinyarada Laga wacyigeliyo arrimahaneeto ideologigan qaldan oo dadkoodu inay islaayaan, isdilaan, ayagii colaad dhexdooda gasho, in wacyigelin badan dhalinyarada looga subiya. Arrintaana waxa waaye arrin barbar socoto nabadeynta waaye. Waa mahadsantiin.
Tabaarak Allah, aadaan kugu mahadcelinaya Mahad Yuusuf. Waa Mahad Yuusuf, waa madaxa mideynta qoyska Somali Mideynta Community Services. Hadda haddaa aragtaan Mahad halkan waxaa ku dhegan mideynta, ana halkan waxay ku dhegan mideynta ay ku dhegan. Macnaha waa markii ugu horreysay oo macnaha si official ah aan mideynta garab istaago. Run ahaantii waana taageersanahay mideynta, macnaheedu waa midnimo, waa unity. Mahad, waa garabkaaga taaganahay walaalkeen qaaliga ah. Waxaa samaysay iyo waxaa Soomaalida qabatayna runtii waa wax muhiim ah waaye. Aadan kaga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan isku arki doonaa Gaalkacyo, maa dhahday?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo December 17 waa casuumanahayba. Maxamed Daahirna waa kan, Shaal Gaceelna waa kan. Anigana weligay Gaalkacyo ma teginba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Thank you, brother. Thank you, thank you, Maxamed Daahir. Thank you, Mahad Yusuf. Yeah. Okay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta maasha Allah aad u faraxsanahay. Waxay ii tahay habeen taariikhi ii tahay. Waxaa hadda nagu soo ziyaaday walaalkii Axmed Kulmiye Ximbil oo aan aad u jeclahay iyo walaalkii Yuusuf Abikar Cali iyo Baby, oo run ahaantii laba qof oo muhiim walaalahay ah. Way naga soo daaheen xoogaa, laakiin way imaadeen finally. Waxaan usoo dhiibaya Axmed Kulmiye Ximbil, kadibna wuxuu dhiibi doonaa Yuusuf Abikar iyo Baby. Fadal, Ximbil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Yo Baby, aad ninka la yidhaha UK, aad iyo aad aa umahadsantaha. Kownin ma soo daahin, groupka inagu horreeya sugayna, waiting listaan ku jirnay, jaajata hoosteeda taagnayn, marka ma soo daahin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay arrintan hadda Kownin la launch gareey caawo oo Toronto ka hirgeli doonta, Ilaah hadduu yidhaaho. Bahdii mediahana waa joogaan kulligood. Maxamedaa joogo, laba Maxamed waxaa joogo, ninka la yidhaaho muxuu ahaa, Muxidiin. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan kaa sugaynaa in wareysiga BBC u baahan, Voice of America inaa loo baahan, inaa wax walba naga qabtirtid, balancena samaysid, cadaaladna noqotid. Hadalkana waxaan hadda ka hor xasuustaa ninkii BBC da ugu horreeyay markuu hadla wuxuu yidhi qofka markuu hadlaayay laba shay baa ka digtoonaado: inuu yidhaaho "War hebel muxuu yidhi?" halkii inaad la ordo oo iyo marka dambe inuu "War hebel maxaa helay?" hadalka aan la daado. Marka meel dhex inaad soo istaagtaa la rabaa. Waa ku hambalyaynaynaa. Marka wax badan waa ka sugaynaa. Marka waxaa u dhiibay hadda Yobe baan u dhiibay. Aad iyo aad waa mahadsan.
Mahadsanid, brother.
Mahadsanid walaalkay Ximbil, mahadsanidin bahda media dhammaantiin. Runtii intii aan oran lahaa walaalkay Ximbil ayaa hore u yiri. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Yuusuf Kowneyn oo runtii maanta launch gareeyey Kowneyn Media. Sida aan la socdo, Kowneyn Media 3dii sano aan iraahda ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay si toos ah magaalada Toronto iyo dhammaan adduunweynaha meel kasto. Maantana waa maalin runtii noo farxad ah haddii aan nahay reer Toronto inaan helno maaragtay Kowneyn Media oo si toos ah xafiiskiisa aan ku sugannahay oo noo soo tabin doono xogta runta ah ee ka jirto Soomaalida dhexdeeda, haddii aan lahayd siyaasad, haddii aan lahayd sport, haddii aan lahayd dilalka joogtada ee carruurteena Soomaaliyeed ee qurbaha lagu laayo, wax walba oo ku saabsan maaragtay arrimaha Soomaalida ee qurba joogta ah. Waa aaminsanahay UK Kowneyn Media ah runtii ahaa raggii aniga hadalka ama mediaha ama inaan hadlaba igu soo dhawey iguna soo gacan qabtay inuu ka shaqayn doono arrimahaas iyo arrimo ka badan. Mar kale Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Xasan Muxudiin Jaamac, walaalkay Daahir, dhammaan bahda media horteena taagan. Waxaa halkan taagan mideeyaha ama walaalkay Mahad Cali Yuusuf, mideynta Kulmiye, dhammaan UK Kowneyn Media waxaan idin leeyahay mahadsanidin.
Raggaba idilkii kan keete aragtidiisa hanuun qabay soo yaatay aynu kulane eebbahigu simay ishoodowgii habad ma noqo. Raggaba idilkii kan keegte aragtidiisa hanuun qabay soo yaatay aynu kulane eebbahigu simay ishoodowgii habad ma noqo. N N N N N N N mooye soodhahdii afka muu gabin. N N N N N N N mooye soo jadkii may loobin.
Qararay ama kabay wanas qobay.